Annagu haddaanu nahay Warsangeli, carro Warsangeli, Somaliland maaha. Ku dagaalama jiritaanka Soomaaliya ku dagaalama waa durriyaddii Daaro. Gaal wuxuu yidhi annagu xukunkiisa ma raacna, isuu hoos yahay bay soo qaaday oo meel sare geysay. Dowladda caynkaas ahayd 21 sanay haysay, taariikhda ay kacday haddii aqoonyahanku waa og yahay, ninkii aqoon loo dhammi waa og yahay. Dowladdaasu haddii ay markaas Soomaaliya ay ka burburtay, waxay tahay riyada Ingiriis nimankaa reer Sixaaq riyadaa ay la soo kaceen, iyagoo waalan u turiyaa iyo iyagoo miir qaba u turiyaa ma aqaani, riyay la soo kaceen. Riyadaa waa noola yimaadeen, waxay yidhaahdeen dalka annagaa leh, dad adinkana annagaa idin leh, Ingiriis baana kiina siiyey. War annaga Ingiriis nama bixin karo waa nidhi. Dad hore baanu nahay, dad hore baanu nahay, dad islaam baanu nahay, Ingiriis nama bixin karo. Waa la socotaan, waa ku dagaalanay, waa kaga guulaysanay. Heshiis bay gacanta soo dhigteen, waa la heshiinay, shuruudaanu la gallay. Waxaanu la gallay inaanan derisnimo wadaagno, laakiin dowladda aanaan wadaagin. Waa la socotaan shirkii Boorama ay riyadaa geeyeen oo ay isugu markhaati fureen riyadaa. Waxaanu diray 10 uu hogaaminayo Ismaaciil Suldaan. Markay riyadaa waraqa ay ku qoran tahay ula yimaadeen, habeenkiina ay soo degeen, casarkii buu diyaaradii raacay, habeenkii Jabuuti buu joogay, habeenkii xigana ilagoo kumaalinay dalalkaa kale uga sii gudbay. Sagaalkii kalena waxay ka soo aroortii bay soo dhaqaaqeen. Annagu waxa ay wataaniin horey baanu diidnay. Tii dambe ceeldhadhaanaanu ahaa ceelqooxdaanu ballan ka yeelannay in ahayd Kaahin baa la yimi, waxa ka qodbahay ka mid tahay Somaliland, waa ka kacaynaa baanu shirka haddii lagu soo celiyo waa laga mamnuucay. Waxaanu ku heshiinay derisnimo. Waxay tahay annagu haddaanu nahay Warsangeli, carro Warsangeli, Somaliland maaha, dadkeeduna maaha, mana noqon doono, mana noqon doono, dadkeeduna maaha, dalkuna maaha, mana noqon doono. Harti oo dhan baan ahayn oo aan noqon doonin, Dhulbahantaan ahayn oo aan noqon doonin. Waxay tahay haddaad barfasoor waddankii aad tagto Alla kaa keenay, ama aad aqoon-yahanadii aragto, ama aad degaamada kale tagto, waxaad nagaga warbixisaa annaga carro Warsangeli inaanay ahayn Somaliland shaqo ku lahayn. Weliga intaasaa laga keenay oo haddeer facaan ahay waa arkaysaa, weliga si Somaliland leedahay ma tegin. Raggu waa ila mid, waxaa raggii waa ila mid. Waxay tahay annaga si maamulkaa yar oo ay nimankaasu ku riyoodeen, annagu shaqa kuma lihin. Tolnimaa noo dhaxaysa, Soomaalinimaa noo dhaxaysa, derisnimaa noo dhaxaysa. Waxa ay wataan iyo dowladaha riyada annagu shaqo kuma lihin. Sidaasaad nagaga wargelinaysaa. Dagaalkana waa iska difaacaynaa, waa isnaqaan haddayna soo doontaan. Hartiga ay haddeer ma garanaysaa gacanta iskula jiraanna, dee garabkoodii baanu nahay oo helinayna. Waxay tahay waxaad nagaga wargeysaa oo nagu ogaataa barbasoor annagu inaanu dalka iyaga iyo dadka iyaga iyo caqliga iyaga iyo waxqabadka iyaga in aanu nahay dad ma garanaysaa Soomaaliya oo aanan Somaliland shaqo ku lahayn. Waxaa kale oo aan ku soo gabagabaynayaa, guddida waa samaynaynaa aqoon-yahanka. Aqoon carruurta waxaa loo baraayey oo tacliinta loo baraayey inay wax ku faa'iideeyaan. Kuwa faa'iido darro keenana waa arkaayo, xataa ma garanaysaa meelo daran ka dhaadhacayna waa arkaayo. Hahay, laakiin waxay tahay inay waxa wax loo baraayaa dhalinyarada inay wax faa'iideeyaan. Waxaa la rabaa guddi inay iska qabtaan, odayaasha inay u sheegaan inay shaqaynayaan, odayaashana waxay ka shaqaynayaan dhegaysiiyaan. Waa sidaa lagu takiido dalka iyo dibaddaba inay Socdaan xiriir inay yeeshaan in dowladnimada Soomaaliya oo dhammina waa taagan tahay, waa soo socotaa. Mid Hartina waa soo socotaa, mid Daaroodna waa soo socotaa, mid ay tahaba inay ka qayb galaan dhallinyaradu oo guddi iyo midnimo leeyihiin baa loo baahan yahay. Anigu waxaan ahay Suldaan Labadeed baa la yidhaahdaa, iyadaa Ilaahay hadalkeeda i baray. Waxaan ahay ergadii Xaaje dib u heshiisiisa Xamar oo Caashe Axmed Cabdille celisay oo 19-ka nin ahayd, ninkii ka hadlay Daljir iyo Shabeelle habeenkii iyadoo niman Xawaadlaahi hoyaaseen oo lagu garaacayo hooriye, ninkii Cabdullaahi Yuusuf ergadiisa u sheegaan ahay oo ku duceeyey in nabadi dhalato, oo subaxdii la soo qaaday oo nin barofesoor oo sakaraada la keenay, oo markii shirka la soo dhigay ee naftii ka baxday. Kadibna waxa ka shaqaynayay nabadda. Hadda Warsangeli dhexdiisa shirkii Xingalool ragga dibaddu waa la socdaa. Markuu Warsangeli kala qaybgeli gaaray, ninkii isu geeyey labada geesood oo geesatan raray baan ahaa. Waxaan ahaa ninka isimadii hadday bateen Warsangeli, ninka isinka guud ku xiran oo midnimada doonaya baan ahaa. Waxay tahay Ilaahay haynoo adkeeye nabadgelyada. Nin ku taliya baan ahay, rag igula taliyaana oo rag kaloo ku taliyaana waa jira. Taasuna waa barashada guud. Waxaan kaga baxayaa bismillahi raxmaan raxiim, allah sala Maxamed. Ninkaas waa mahadsan yahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.